Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Saaxiib, ka hor intaanan bilaabin sharaxaadda filimka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa in aad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna barayo taliyo lagu magacaabo Samsin, wuxuuna joogay maxadka sayniska ee dowladda. Taliyaha waxaa soo wacay caawiyihiisa, wuxuuna u sheegay inay timi martidu. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu cabo cabitaan si uu u dejiyo naftiisa. Ugu dambayn wuxuu la kulmay Dr Karen iyo caawiyaheeda Josh iyo senator lagu magacaabo Jackson. Senatarku wuxuu canaantay Sam, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu ka dhaqaaqo. Intaas kadib waxaa layna barayaa haweenay saynisyahanada oo lagu magacaabo Jillian iyo caawiyaheeda oo lagu magacaabo Barayn. Labadoodu waxay diyaarinayeen presentation ay doonayaan inay u soo jeediyaan Jackson iyo kooxdiisa. Jillian waxa u yimi askari lagu magacaabo Rivers, wuxuuna weydiiyey lacagta ku baxday mashruuca, balse war saxan ma aysan siin askariga. Ugu dambayn meesha waxa yimi Jackson iyo kooxdiisa, waxayna bilaabeen inay dhegaystaan presentationka. Jillian waxay bilowday inay sharaxdo cilmi baarista ay sameeyeen. Ugu horrayn waxay sheegtay maalmihii lasoo dhaafay inay sameeyeen daraasado aad u badan. Waxay senatarka u sheegtay iyada iyo kooxdeedu inay soo ogaadeen meere aysan horay u arag bini'aadamku. Sidoo kale haweenaydu waxay sheegtay meerahan inuu yahay meere soo shabaha dhulka. Isla markiiba haweenaydu waxay daartay projectorka, waxayna kooxda tustay meeraha ay soo heleen. Kooxda waxay u sheegtay inay soo ogaadeen meerahan inuu leeyahay saddex dayax. Haweenaydu intii ay ku jirtay sharaxaadda waxa la ina tusayaa noole hor orday kaamarada. Jackson wuxuu ku xanaaqay kooxda, wuxuuna sheegay inay doonayaan inay lacag uga cunaan wax aanan jirin. Si lama filaan ah kooxdu waxay ogaadeen inay cillad ku timi mashiinkii ay isticmaalayeen. Isla markiiba mashiinka waxaa ka soo baxay iftiin cad, dhammaantoodna waxay ku daateen dhulka. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa inay dhammaantood wada suuxsan yihiin. Dhowr daqiiqo kadib waxaa soo baraarugay Sam, wuxuuna ogaaday inay wada suuxsan yihiin kooxdu. Sam wuxuu isku dayey inuu kiciyo saaxiibkii Jordan, balse ma uusan kicin. Si lama filaan ah meesha waxaa yimi bahal ku soconaya xawaare, wuxuuna bilaabay inuu dhaafo Sam. Sam wuxuu bilaabay inuu rasaaseeyo bahalka, islamarkiina jabaqda rasaasta waxa ku kacay Rivers. Rivers wuxuu bilaabay inuu telefoonka kula hadlo Sam. Daqiiqada kadib Rivers wuxuu ogaaday bahalku inuu dilay mid ka mid ah kooxda. Dhanka kale Sam wuxuu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo bahalka. Ugu dambayn wuxuu arkay bahalkii oo saaran qaybta kore ee dhismaha, wuxuuna bilaabay inuu rasaaseeyo. Dhanka kale waxaa la ina tusayaa inay soo baraarugeen kooxda inteedii kale. Saynisyahan lagu magacaabo Lekes wuxuu aad uga murugooday geerida ku timi saaxiibkii. Meesha waxaa yimi Sam, wuxuuna kooxda tusay meydka bahalka. Kooxdu waxay la yaabeen bahalka, waxayna ogaadeen bahalkan inuusan ahayn bahallada ku nool dhulka. Kooxda inteeda badan waxay isku raaceen bahalkan inuu yahay bahal ka yimi meero ka baxsan dhulka. Jackson oo xanaaqsan wuxuu kooxda u sheegay inuu doonayo inuu ka baxo shaybaarka. Isla markiiba waxa dhacay dhulgariir xoogan. Jacksonna wuxuu bilaabay inuu isku qariyo miiska hoostiisa. Sam, Jillian, Brain iyo Riversna waxay bilaabeen inay difaacaan mashiinka. Ugu dambayn kooxdu waxay ogaadeen inuu joogsamay dhulgariirku. Kooxdu sidoo kale waxay ogaadeen Lekes inuu hayo wadna xanuun. Karen iyo Jillian waxay bilaabeen inay la tacaalaan Lekes. Sam wuxuu labada askari u sheegay inaysan u ogolaan Jackson inuu u baxo dibadda. Cabaar kadib labada dumarka ah waxay ogaadeen inuu geeriyooday Lekes. Senatarkoo ka xanaaqsan waxa ka dhacayay shaybaarku wuxuu bilaabay inuu u baxo dibadda, balse waxaa hor istaagay Sam iyo labadiisa askari. Senatarka oo ay wejigiisa ka muuqato carow wuxuu Sam u sheegay inuusan awood u lahayn inuu hor istaago. Ugu dambayn wuxuu u baxay dibadda, balse islamarkiiba meesha waxaa yimi bahal ku soconaya xawaare, wuxuuna soo gebagabeeyey noloshiisa. Askartu waxay fiiriyeen dibadda, waxayna la yaabeen meeshan ay joogaan inay tahay meel cidlo ah, maxaa yeelay waa tii aan horay u soo aragnay shaybaarku inuu ku yaalay bartamaha magaalada. Si lama filaan ah meesha waxay ku arkeen haraadiga meydkii senatarka. Daqiiqada gudahood meesha waxay ku arkeen bahal aad u weyn aysan garanayn wuxuu yahay, waxayna bilaabeen inay rasaaseeyaan. Kooxda inteedii kale waxay timi meesha, waxayna la yaabeen meesha ay joogaan. Ugu dambayn kooxdu waxay ku guulaysteen inay hoosta ka soo xirtaan dhismaha. Bahalkuna wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu soo jebiyo dhismaha. Ugu dambayn kooxdu waxay ogaadeen inuu tegay bahal.
Bahalku. Sam wuxuu kooxda u sheegay meesha ay joogaan inay tahay duur cidlo ah. Ugu dambayn kooxdu waxay ogaadeen mashiinku inuu u soo xawilay meerihii ay ku sameynayeen cilmi baarista. Jillian waxay taliyaha u sheegtay iyada iyo Barayn inay awood u leeyihiin inay hagaajiyaan mashiinka. Taliyuhu wuxuu sheegay isaga iyo askartu inay waardiyeyn doonaan dibadda. Sidoo kale wuxuu sheegay Karen, Josh iyo Albertona inay caawin doonaan labadooda. Si kastaba ha ahaatee, Karen waxay go'aansatay inay raacdo askarta. Intaas wixii ka dambeeyey, Karen iyo saddexda askari waxay u soo baxeen dibadda, waxayna bilaabeen inay ku sameeyaan baaritaan. Ujeedka ay halkan u yimaadeen wuxuu ahaa inay kooxda inteeda kale ka ilaaliyaan bahalka. Karen waxay bilowday inay qorato xog badan oo ku saabsan meerahan. Kooxdu waxay u soo dhaadhaceen dhankaas iyo duurka si ay u indha-indheeyaan meeraha. Karen waxay bilowday inay taabato geed, balse waxa celiyey Sam, wuxuuna u sheegay inaysan aqoon u lahayn dhirta ku taalla meerahan. Dhankaas iyo shaybaarka, labada saynisyahan waxay ku dadaalayeen sidii ay u hagaajin lahaayeen mashiinka, maxaa yeelay haddii ay ku guulaystaan mashiinka, kooxda waxa u sahlanaanaysa inay ku noqdaan dhulka. Dhanka kale, Alberto iyo Josh waxay yimaadeen meeshii uu yaalay bahalku. Josh wuxuu Alberto u sheegay kooxdu markay ku noqdaan dhulka inay noqon doonaan caan. Sidoo kalena wuxuu sheegay in laga waraysan doono tiifiyada waaweyn ee dunida. Josh wuxuu aad ugu faraxsanaa inay yimaadeen meero ka baxsan dhulka. Si lama filaan ah wuxuu qalingeliyey bahalka, islamarkiina waxaa ka soo baxday aysir, waxayna ku daadatay wejiga Alberto. Alberto wuxuu ku dhacay dhulka, islamarkiina wuxuu u geeriyooday aysiidha uga qubatay wejiga. Meesha waxaa yimi Jillian iyo Barayn, waxayna aad uga naxeen geerida ku timi Alberto. Dhanka kale, Sam iyo kooxda intooda kale weli waxay baaritaan ku sameynayeen duurka. Sam wuxuu soo saaray sawirka doon, wuxuuna tusay Karen. Jordan wuxuu bilaabay inuu saaxiibkii ka waraysto xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Jillian. Rivers wuxuu saaxiibkii u sheegay wax xiriir ah inuusan ka dhexayn isaga iyo Jillian. Si lama filaan ah kooxdu waxay maqleen guux, waxayna ogaadeen bahalku inuu u soo socdo xaggooda. Meesha waxaa yimi bahalkii oo ku soconaya xawaare, wuxuuna u dhameeyey Jordan. Karen, Sam iyo Riversna waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Rivers wuxuu ku dhacay god ku yaalay meesha. Sam iyo Karenna waxay ku guulaysteen inay si degdeg ah u soo galaan shaybaarka. Labadooda waxay bahalka ku tuureen qiiq, wuxuuna bilaabay inuu cararo. Intaas wixii ka dambeeyey, Sam wuxuu bilaabay inuu la hadlo Rivers. Rivers wuxuu labadooda u sheegay inuu ku xayiran yahay dhiiqo. Si kastaba ha ahaatee, Sam wuxuu saaxiibkii u sheegay inuu soo badbaadin doono. Wuxuu dibadda u soo tuuray qiiq si uusan u arag bahalku, wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo saaxiibkii, balse nasiib xumo isaguna wuxuu ku xayirmay dhiiqada. Meesha waxaa timi Karen, waxayna bilowday inay soo jiidda labadooda. Dadaal dheer kadib, haweenaydu waxay ku guulaysatay inay labadooda u soo saarto dibadda. Intaas kadib saddexdoodu waxay bilaabeen inay si degdeg ah u soo galaan shaybaarka. Kooxda kale markii ay u yimaadeen waxay ogaadeen inuu geeriyooday Alberto. Jillian waxay labadooda u sheegtay inay ku guulaysteen inay sameeyeen mashiinka, sidoo kalena waxay sheegtay in loo baahan yahay biyo lagu shubo mashiinka. Sam wuxuu sheegay meerahan inuu la mid yahay dhulka, ayna macquul tahay in laga soo helayo biyo. Josh wuxuu kasoo horjeestay hadalka Sam, wuxuuna sheegay inaysan aqoon u lahayn meerahan. Si lama filaan ah meesha waxa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro kooxda. Sam wuxuu soo qaaday haanta debdemiska, wuxuuna bilaabay inuu bahalka afka u geliyo, sidoo kalena qarxiyo, balse nasiib xumo kooxda waxa kusoo dumay dhismaha. Cabaar kadib kooxdu waxay u soo baxeen dibadda, waxayna ogaadeen inuu burburay dhismuhu. Nasiib wanaag waxay ogaadeen inuusan burburin mashiinku. Sam wuxuu kooxda u sheegay meeshan inaysan ahayn amni, sidoo kalena ay raadiyaan biyo. Islamarkiina kooxdu waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo duurka. Kooxdu waxay aaminsanaayeen duurkan inay ka heli doonaan biyo ay ku shubaan mashiinka. Kooxdu intii ay jidka marayeen ma aysan ogeyn mashiinka inuu ka daadanayo shiidaalku. Muddo kadib kooxdu waxay ogaadeen meerahan inuu leeyahay saddex dayax, waxaana u xaqiiqowday inay joogaan meerihii ay ku samaynayeen cilmi baarista. Sidoo kale kooxdu waxay arkeen anteena, waxayna aamineen meerahan inay ka jirto nolol. Karen waxay kooxda u sheegtay halkii ay ka raadin lahaayeen biyo inay aadaan meesha ay ku taallo ateenadu, waxayna aaminsanayd meesha inay ka helayaan cid badbaadisa. Jillian waxay kasoo horjeesatay hadalkeeda, waxayna sheegtay inaysan waqti iskaga lumin anteenada, ayna muhiim tahay inay raadiyaan biyo si ay ugu noqdaan dhulka. Sam wuxuu sheegay isaga, Karen iyo Josh inay soo fiirinayaan anteenada. Jillian, Barayn iyo Riversna wuxuu u sheegay inay raadiyaan biyo lagu shubo mashiinka. Intaas wixii ka dambeeyey, saddexdoodu waxay soo aadeen dhankaas iyo ateenada. Halkan waxaan ku ogaanaynaa Karen keliya inay doonaysay inay hesho xog ku saabsan meerahan. Dhanka kale, Jillian, Barayn iyo Riversna waxay raadinayeen biyo, balse nasiib xumo saddexdoodu intii ay marayeen jidka ma aysan ogeyn mashiinka inuu ka daadanayo shiidaalku. Muddo kadib saddexdoodu waxay heleen biyo, sidoo kale waxay arkeen bahalkii oo cabaya biyaha. Dhanka kale, Sam, Karen iyo Josh iyaguna waxay duurka ku arkeen bahal kale. Sam waxaa la soo hadlay Rivers, wuxuuna u sheegay inay heleen biyo. Cabaar kadib bahalku wuxuu dhigay ukun, wuxuuna bilaabay inuu aado dhankaas iyo duurka. Saddexdoodu waxay yimaadeen meesha, waxayna bilaabeen inay indha-indheeyaan ukunta. Si lama filaan ah saddexdoodu waxay maqleen guuxa bahalka, waxayna bilaabeen inay la cararaan naftooda, balse nasiib xumo saddexdooda waxaa ka hor yimi bahalkii. Sam islamarkiiba wuxuu dareemay inay wax khaldan yihiin. Josh wuxuu sheegay inuu soo qaatay mid ka mid ah ukumaha bahalka. Josh wuxuu isku dayay inuu ukunta dhigo dhulka, nasiib xumo waxa ka jabtay ukunta. Bahalku wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, wuxuuna laba u kala jaray Josh. Samna wuxuu bilaabay inuu soo badbaadiyo Karen. Dadaal dheer kadib labadoodu waxay bilaabeen inay nastaan. Sam wuxuu Karen u sheegay kooxda inteeda kale inay heleen biyo, balse haweenaydu waxay ku adkaysatay inay doonayso inay aado dhankaas iyo anteenada, maxaa yeelay waxay aaminsanayd inay ka helayso cid badbaadisa. Sam wuxuu haweenayda uga tegay telefoonka, wuxuuna bilaabay inuu aado dhankaas iyo kooxda inteeda kale. Dhanka kale, kooxda inteeda kale waxay sugayeen ilaa iyo inta uu bahalku ka tegayo biyaha, balse nasiib xumo bahalku kama uusan tegin biyaha. Rivers wuxuu bilaabay inuu sameeyo bambo soona aado dhankaas iyo bahalka, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu ku tuuro bahalka. Keliya bahalka waxa gashay mindida, wax qarax ahna ma uusan dhicin. Bahalka oo naxsan wuxuu bilaabay inuu cararo. Jillian iyo Barayna waxay bilaabeen inay mashiinka ku shubaan biyaha. Riversna wuxuu bilaabay inuu u cararo dhanka kale. Cabaar kadib Rivers waxaa meesha ugu yimi Sam. Rivers wuxuu saaxiibkii u sheegay inuu ku guulaystay inuu bahalka ka baaciyey biyaha. Daqiiqada gudahood meesha waxaa yimi bahalkii, wuxuuna u dhameeyey Rivers. Samna wuxuu bilaabay inuu la soo cararo naftiisa. Dhanka kale, Jillian iyo Barayn waxay ogaadeen inuu xumaaday mashiinku, sidoo kalena waxay ogaadeen inuu dhammaaday shiidaalkii ku jiray mashiinku. Halkan waxaan ku ogaanaynaa mashiinku inuu ku shaqaynayo tamar loo yaqaano fiyuun. Labadooda waxay Sam u sheegeen inaysan macquul ahayn in la helo fiyoon. Barayn wuxuu labadooda u sheegay ukunta bahalka inay ku jirto amoniya, sidoo kalena wuxuu sheegay amoniyadu inay u dhiganto fiyoon. Ugu dambayn saddexdoodu waxay isku raaceen inay raadiyaan ukunta bahalka, maxaa yeelay ma aysan haysan xal kale. Balse nasiib xumo saddexdoodu waxay ogaadeen bahalku inuu ku jiifo ukunta. Sam wuxuu labadooda u sheegay inay aamusaan, sidoo kalena sugaan ilaa iyo inta uu tegayo bahalku. Si lama filaan ah Barayn wuxuu bilaabay inuu qaato mishiinka, wuxuuna doonayay keligii inuu ku noqdo dhulka. Si lama filaan ah meesha waxaa yimi bahalkii, wuxuuna u dhameeyey Barayn. Sidoo kalena bahalku wuxuu bilaabay inuu isku jiito isaga iyo mashiinka. Sam wuxuu bilaabay inuu hor ordo bahalka si uu u mashquuliyo. Jillian waxay timi meeshii ay yaaleen ukumuhu, waxayna meesha ku aragtay meydka Barayn. Sidoo kalena meesha waxay ku aragtay mashiinka. Isla markiiba meesha waxa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu ku fadhiisto ukumaha. Jillian waxay Sam u sheegtay inay soo qaaday mid ka mid ah ukumaha bahalka. Isla markiiba meesha waxa yimi bahalka, Samna wuxuu bilaabay inuu la soo cararo ukunta. Sam wuxuu bilaabay inuu ukunta ka tuuro qar dheer, bahalkuna wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu badbaadiyo ukunta. Nasiib xumo bahalku wuxuu ka duulay qarka. Intaas kadib labadooda waxay soo qaadeen mashiinka, waxayna bilaabeen inay ku shubaan ukunta. Dhanka kale, Karen waxay ogaatay ateenadu inay ahayd ateenadii shaybaarka, isla markiina waxay ogaatay ateenada sidoo kale in loo soo xawilay meerahan. Si lama filaan ah meesha waxa yimi mid ka mid ah bahallada, wuxuuna soo gebagabeeyey nolosheeda. Sam iyo Jillian waxay ku guulaysteen inay sameeyaan mashiinka, waxayna bilaabeen inay wacaan Karen. Nasiib xumo waxay ogaadeen inaysan qabanayn telefoonka. Si lama filaan ah labadoodu waxay arkeen bahalkii oo ku soo socda. Nasiib wanaag waxa u shaqeeyey mashiinka, islamarkiina waxay ku soo noqdeen dhulka. Daqiiqada gudahood labadoodu waxay ogaadeen inay joogaan dhulka. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.